Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintii ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah, sidii aan horeba dhowr jeer oo hore idinku celinay, inuu yahay barnaamij markaasi ay soo diyaarisay oo ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waana barnaamij loogu talagalay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu kaga waramaynaa qodobada 47aad iyo 48aad. Qodobka 47aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka waramaa mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada, halka uu qodobka 48aadna uu ka waramayo reebanaanta qabashada xilka leh iyo uga faa'iidaysiga xilka dano gaar ah. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijkan qeybaha ugu muhiimsan markaasi ka qaato oo sharaxaada iyo gudbinta iyo fahansanaanta qodobadan aad bulshada ugu faahfaahiya ayaa markaasi aan ku wareejin doonaa si uu muhiimadda iyo sharaxaada qodobadan inoogu galo.
Waad mahadsan tahay, wariye Xandulle. Waxaynu isdul taagaynaa labadan qodob oo qodobka hore yahay mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada. Marka hore waxaa la isweydiinayaa, maxaa looga jeedaa oo halkan loo keenay in dastuur lagu xuso in mushahar iyo gunno golaha wakiiladu yeelanayo? Waxaa lagu sheegay oo qura inuu gunno iyo mushahar yeelanayo. Waxaa kaloo aynu isweydiinaynaa oo yaro faahfaahinaynaa ama iftiiminaynaa, gunno iyo mushahar maxay kala yihiin? Mushahar waa qadar cayiman oo lacagah oo qofku ku qaato muddo cayiman. Gunnona waa wax dheeraada, hawl dheeraada oo lagu siiyo qadarkii oo lagu siiyo shaqo qayiman ama xilli cayiman ama hawl cayiman ama ka mid ahaansho guddi cayiman. Arrintaasoo had iyo jeer looga jeedo inuu xoojiyo mushaharka. Halkan waxaa lagu sheegay xubnaha golaha wakiiladu inay yeelanayaan mushahar iyo gunno. Muhiimadda waxaa loo siiyey oo qodobkan loogu daray dastuurka, golaha wakiiladu maadaama ay yihiin waaxda xeerdejinta qaybtii koowaad, inaan la odhan xeer la soo saarin xeerkaasoo ka jaraya mushaharka oo odhan gunno quray leeyihiin ama mushahar iyo gunno toona male, si loo cadaadiyo ama loo cunaqabateeyo ama xukuumaddu waxay doonto ay ugu cayinto. Waa in dastuurku cayimaa in uu leeyahay mushahar, gunnona leeyahay. Gunnada maxay noqonaysaa? Shir guddoonku gunno guddoon buu leeyahay, guddiyadu gunno guddi bay leeyihiin, safarada gunno safar buu leeyahay, howlaha kale ee loo diro gunno habeerdhex buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan gunnooyin. Marka wuxuu leeyahay gunno iyo xeer baana qeexaya, ama xeer hoosaadkooda ha noqdo ama xeer kale ha noqdee, mushaharka iyo gunnada xeer ayaa qeexaya. Waana qasab inuu mushaar iyo gunno yeesha labadaba. Mushaharka dhammaan xubnaha mushuhu way ka siman yihiin, mushahar aasaasiya oo joogtaa oo bil walba leeyihiin. Gunnadana waxay u kala badsan karaan howlaha ama howlahay ku xidhantay, guddiyada gunnadooda, safarada gunnadooda, howlaha gaarkaa gunnadiisa, waxyaalahaasuu noqonayaa. Qodobkan labaad, qodobkan 48aad wuxuu ka hadlayaa reebanaanta qabashada xil kale. Arrintani waa aad bay muhiim u tahay marka dastuurka la joogo. Wasiirku ma noqon karaa xubin golaha wakiilada? Jawaabta waa maya. Maalintaasuu ka baxayaa uu wasiir noqdo. Maalinta xilka wasiirka loo magacaabo waa inuu iska casilaa xubinta golaha wakiilada. Qodobkanaa reebaya inaanu xubinta golaha wakiiladu agaasimo guud ma noqon karaa? Maya. Meel kale oo madax taliyo ciidan ma noqon karaa? Waa maya. Xil kale oo qaran, xubinta golaha wakiilada uma bannaana inay qabato xil kale oo dowladeed. Garsoore ma noqon karaa? Waa maya.
Xil kale oo dowlad, guddi madax bannaan xubin ma ka noqon karaa? Maya. Xil kale oo dowladeed ma qaban karo. Xubinta golaha wakiiladu inta ay tahay way iska casilaysaa, hadhowna kusoo noqon maayo, waa mid kala buuxiyey. Waxaa kaloo reeban, iyadoo xilka loo doortay haysa, uma bannaana inay uga faa'iidaysato xilkaasi dano gaar ahaaneed. Waxaa kan la adkaynayaa inaanu mudanuhu noqon mid dantiisa ku doonta, dantiisa uga faa'iideeya. Xil qaran baa loo doortay, dad buu metelayaa. Waxaanu soo sheegnay inay tahay xubnaha golaha wakiiladu dad dadka metela oo ka wakiila, oo qof waliba tiro cayiman ama degaan cayiman ka wakiil yahay. Dadkaa uu ka wakiil yahay aawadeed isagu dantiisa ma noqon karo. Intuu halkan iska dhigo dantoodii, dantiisa kuma doonan karo xilkiisa isagoo isticmaalaya. Macnaheedu maaha dan uu leeyahay ma qabsan karo. Xildhibaanku beer buu qodan karaa, dan buu qabsan karaa, xafiis buu shaqo kaga xidhmi kartaa, uu tegi karaa, danuu qabsan yahay. Laakiin waxa weeyaan anigoo xildhibaana dantaa aniga ii fuli ayaa loo diidaya. Dan uu leeyahay waa qabsan karaa, dadweynuhu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay xaqa caafimaadka, xaqa waxbarashada, xaqa hooyga, xaqa dhaqdhaqaaqa, xaqa deegaanka, xaqa communicationka ama xidhiidhka, xaqa ra'yi dhiibashada. Xuquuqda qofka muwaadinka oo dhan waa leeyahay, xildhibaanku waa leeyahay. Danaha qofka bini'aadanka ay leeyahay oo dhanna waa la yeelan karaa. Maaha qof malaa'ig ah oo samada ka soo degay oo aan wax dana yeelan karayn. Dan buu yeelan karayaa, laakiin dantiisa inuu uga faa'iidaysto, danta uu leeyahay si sharciga waa inuu doontaa, si aan sharci ahayn waa inaan uga faa'iidaysan xilka uu xilkan uu ummadda u hayo. Xildhibaan baan ahay, wasiirow, haddaad waxaa ii qaban weydo ku ansixin maayo berri. Muxuu ka faa'iidaysta xilkiisa? Madaxweynaha haddii waxaa ii qaban weydo impeachment baan kugu soo ama waxa weeyaan xilka xayuubin ayaanu kugu soo oogeynaa aniga iyo saaxiibaday. Waxyaalaha la diidan yahay, xeerkaa ku ansixin mayno haddaad waxaa iga fulin weydo. Isagu male xeerkii. Wasiirow, haddaad saa yeeli weydo sidaasaan ana kaa yeelaya. Eeg, xilkan uu hayo ee xeer dejin ama culays gaara inuu saaro haddii uu ii fulin waayo, waxaa la ilaalinayaa inuu xilkaa uu qaranka u hayo uu uga faa'iidaysto inuu waxa weeyaan dan gaara ku helo. Marka waxaa la yidhi uma bannaana inuu uga faa'iidaysto xilkaasi dano gaar ahaaneed. Dano gaar ahaaneed waxaa lagu cabirayaa dano gaar ahaaneed inuu xilkaa uga faa'iidaysto, wax sharci darraa ku doono. Guud ahaan labadan qodob waxaynu ka faa'iidaynaa: mid wuxuu ilaalinayaa in aan xuquuqdiisa lagu xadgudbin oo la odhan gunno iyo mushaar toona ma leh, ayuu ka ilaalinayaa xildhibaanka golaha wakiilada. Midna wuxuu ka ilaalinayaa inuu qaranka, xildhibaanka laftiisa la ilaalinayaa inuu qaranka danta uu xil kale ka qabto oo cid kale qaban lahay tiisiina dayacanaato. Talan meelaha ugu muhiimsan ee ay muhiimka ka tahay qodobkan waxa weeyaan inaanu xubin ka mida xukuumadda noqon. Dowlado badan baa golahooda wakiiladu yahay, golahooda wakiilada ama golaha sharci dejintu yahay xubno xukuumadda ka mid, xukuumadduna ay tahay xubno golaha wakiilada ka mid ah. Labadiiba isdhex galay. Ta laga ilaalinaya waa taa, inaanu xil kaloo qaran qaban, xil kaloo qaran inaanu qaban. Ta kalena waxaa laga ilaalinaya inuu xilkiisa uga faa'iidaysto inuu dana gaara ku helo.
Waa hagaag, garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay sida faahfaahsan ee markaasi qodobadan aynu ka hadlaynay 47aad iyo 48aad aad markaasi noogu sharaxday. Haddii aynu eegno qodobka 48aad ee ka hadlaya reebanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iideysiga xilka dano gaar ah golaha wakiilada, wuxuu odhanaya: xubinta golaha wakiilada uma banaana inay qabato xil kale oo dowladeed iyadoo xilkii loo doortay haysa, umana banaana inay uga faa'iidaysato xilkaasi dana gaar ahaaneed. Markaasi waxaa si cad loogu tilmaamay xilka dowladda. Xil kale oo markaasi ama urur ama howlo kale ama xilal kale ma qaban karaa, maadaama kan dowladdo keliya un lagu sheegay?
Aad baa arrintaasi muhiim u tahay. Waxaaba laga yaabaa in hore loogu murmay oo arrinkaasi hore u yimi. Xubinta golaha wakiiladu haddii uu dhakhtar yahay dadka ma daaweyn karaa intuu isbitaalkaa ka shaqeeyo? Isbitaalka dadweynaha dowladda, isbitaalka dowladda hadduu ka shaqeeyo, dhaktarkan la yidhaahdo Dhaktar Carabeyto ee xildhibaanka ahi, qalliin ma u bannaanta inuu qalliin galo oo dadka badbaadiyo? Agaasimaha isbitaalka ma noqon karo. Agaasimaha isbitaalka waa xil, laakiin dhakhtar mihinadiisa ku shaqeeya wuu noqon karaa, ama dadka ugu adeega amaba meel ku furta oo ka shaqaysta. Garyaqaanka xildhibaanka ah qareen waa noqon karaa, la taliya sharcina waa u noqon karaa hay-ad ama cid kale oo dowladda ka baxsan, laakiin mid xil haya dowladeed ma noqon karo. Xil garsoorna ma qaban karo, xeeraaliye guud ma noqon karo, garsoore ma noqon karo. Laakiin wuxuu noqon karaa xilalka lagu sheegay, matalan la taliyaha golaha guurtida ama la taliyaha golaha wakiiladoo kale, Sharciga isagoo xildhibaano ma noqon karo, waayo waa xil dastuuriya. La taliyayaal buu yeelanaya, ka mid yihiin la taliyayaal sharci baa ku qoran dastuurka. Marka xilkaasi waa xil dastuuriya, xil la taliyo sharci ma noqon karo, laakiin consultant dadka tala siiya oo sharci uu noqon, consultant ama la taliye dadka talooyin siiya waa noqon karaa, si private oo shaqaysta.
Waa hagaag. Hadday noqoto ururo madax bannaan oo private iyo guddoomiye, hadduu ma ka noqon karaa xil, ma ka qaban karaa sanadka ama?
Dabcan haa. Matalan soo xildhibaan maaha, dalada Sonsafe aan dowliga ahayn waa ka noqon karaa. Ururka haweenka ee Nagaad, xubinta haweenka ah ee xildhibaanka waa ka mid noqon kartaa. Urur bulsho waa ka mid noqon karaa. Duu wariyahay Soojo waa ka mid noqon karaa.
Marka uu xil uu ka qaban karaa maamul?
Waa ka qaban karaa, waa ka qaban karaa. Wuxuu diidaya matala waa inaanu dowlad noqon, madbacadda qaran waa inaanu noqon agaasimaha TV-ga qaranka ama madbacadda qaranka. Waa xil dowladeed baa layidhi.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan. Intaasina waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo markaasi aanu kaga warramaynay kuna faahfaahinaynay oo aanu kusoo qaadanay qodobada 47aad iyo 48aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qodobka 47aad oo markaasi ka warramayo mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada, halka qodobka 48aadna uu ka warramayo reebanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka danogaara. Barnaamijkan intaan barnaamij la mida ku kulmaynana waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe daada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.